Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed. Xadiidka 897, can Curwata bni Zubayri, Curwa waxaa laga soo wariyey ina Zubayra qaala inuu yihi: qaala rajulu min asaxaaba, waxa uu nin saxaabada ka mida, min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, asxaabta rasuulka ka midii, waxa uu yidhi: ina rajulayni, laba nin baa ikhtasamaa dooday, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay bay u dood yimaadeen, bimacnaa isula yimaadeen iyagoo ishaysta, fii ardin, dhul isku haysta, dhulkaasoo kharasa uu beeray axaduhumaa midkood fiihaa nakhlan, geetimireedyo uu ka beeray, waalardu lilaakhari, dhulkana waxaa lahaa ninka kale ayaa lahaa. Faqadaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama bilardi lisaaxibiha, waxa uu nebigu markaa xukumay sala allahu alayhi wasalam bilardi, dhulkii wuxuu u xukumay lisaaxibihaa, ninkii lahaa. Wa amara saaxiba annakli, ninkii markaa yacni geetimireedka lahaana waxa uu amray an yukhrija nakhlahu, inuu markaa saaro, yacni geetimireedkiisa inuu markaa saaro oo markaa ka bixiyo, ninka uga saaro beerta, bimacnaa u gooyo. Qaala wuxuu idhi: laysa licirqin daalimin xaqun. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxau ihi: laysa licirqi daalimin, ruux daalim ah, cala alidaafati lagu wado, laysa licirqi daalimin, ruux daalima oo xadgudbay xididkiisa uma sugnaanin xaqun, wax xaqa markaa uma sugnaanin oo xaq ma laha. Marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen in la tanwiiniyo iyo in la idaafeeyo labadu waa ku bannaan tahay, laakiin bacdi culamada ka mid ah waxay yidhahdeen idaafo mooyaane si kale kuma bannaana. Ruux markaa tacadiyey oo xadgudbay xididkiisa, bimacnaa waxa uu ka beeray, wixii haddii la beero waxay yeelanayaan xidid, xididkaasi markaa xaq ma laha, bimacnaa waa in laga saaro ayaa markaa macnuhu u dhacaya. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, wa isnaaduhu Xasan, yacni sanadkiisuna waxa weeye Xasan weeye. Albani laftiisuna waxa uu yidhi isnaadka waxa weeye ragga markaa ku jira ee markaa soo wariyey waa hiqaad, ha yeeshe markaa Ibnu Isxaaq ayaa waxa uu yahay markaa mudallis, Maxamed Ibnu Isxaaq, waana cancaneeyey, marka cilladaa yar baa ku sugan. Laakiin calaa kulli xaal xadiisku wuxuu leeyahay turuq badan buu leeyahay oo markaa dhammaantood tilmaamaya laysa licirqi daalimin xaqun, duruq mutacadida oo fara badan ayuu marka uu leeyahay. Albanina Irwaa'u Lghaliilka markaa turuqa waa markaa ku sheegaya, waa ku soo aroorinaya. Markaa shaki ma laha turuqda marka laysu geeyo inay waxa weeye markaa isquweynayaan, yacni wax shakiya markaa ma laha. Xadiidka 898, cinda asxaabi sunani, asxaabu sunanka agtooda waxaa ahaaday min riwaayati Curwata, iyadoo laga warinayo riwaayadii Curwo, Curwata ibni Zubayr, can Saciid ibni Zaydin, Curwana uu ka warinayo Saciid ibnu Zayd, waa markaa saxaabigii marka aynu soo marray casharatu lmubashariina biljanna ka mid ah. Xadiidka ayuu markaa sheegay, waxaana markaa aakhirkiisana ku jirtay yacni markaa kuwii yacni dhul nooleeya inuu markaa isagu u xaq leeyahay. Taasna baabu ixyaa'i almawaat buu inoogu iman doonaa insha allahu tacala. Wakhtulifa, waa la isku khilaafay, fii waslihi wa irsaalihi, xadiidka mawsuulnimadiisa iyo mursalnimadiisa la isku khilaafay, oo waxa weeye isagoo mursala waa loo soo wariyey oo uu Curwa una odhanayo markaa nebigu saasuu yidhi. Waxaa kaloo loo soo wariyey isagoo markaa mutasiloo xidhiidhsanna waa loo soo wariyey. Wa fii tacyiini saxaabiyihi, saxaabigiisa cayimaadda la cayimayana waa laysku khilaafay, oo waxa weeye qaar waxay leeyihin waa Abu Saciid, yacni marka ayay leeyihiin, yacni qaar waxay leeyihin waa Saciid ibnu Zayd, yacni marka adigu turuq markaa kala duwan bay ku soo aroortay. Markaa saxaabigiisa tacyiinka la cayimayana waa la isku khilaafay, laakiin calaa kulli xaal xadiidkaasi waa qawi, waxaana markaa quweeyey Tirmidi oo yidhi waxa weeye waa xadiisun Xasan, waa xadiis xasana. Cabdulxaq Alishbiili oo markaa saxiixiyey axkaamu suqrihiisa, Ibnu Kasiir oo irshaadka isaguna ku saxiixiyey oo yidhi isnaaduhu calaa sharti ashaykhayn, sanadkiisu waxa weeye shardiga Bukhaariyo Muslim buu ku sugan yahay. Ibnu Mulaqin oo isaguna calaa sharti saxiix yacni ku saxiixiyey khulaasada Khulaasat Albadri Muniirka. Xaafid Ibnu Xajar oo isaguna fatxiga markaa ku quweeyey, oo Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanaya uu duruqda soo sheego: wa fii asaaniidiha maqaalun laakin yataqawaa bacduha bibacdin, yacni markaa sanadka markaa hadal ha ku jiro ama dacfi ha ku jira laakiin marka laysu geeyo majmuucu waa isquweynayaan oo waxa weeye waa istaageerayaan oo waxay kala kasbanayaan xoog, waayo shay markaa sidiisa gaarkii mid walba gaarkiisa daciif u yahay baa markay isu tagaan yacni qawi noqonayo, xoog yeelanaya, xoog yeelanaya. Laa tukhaasim biwaaxidin ahla beytin fadaciifaani yaglibaani qawiya baa shaacirka yidhi. Yacni marka adigoo ruux keliya yacni reer dhan marka waxa weeye markaa halladoodina bimacnaa isqabsanina, dad reer dhan isu tufto keliga adigoo ah, dee waxa weeye markaa marka la isugu kaa tago yacni waxa weeye waa laga qaalib noqonaya. Laba taag daran ayaa mid markaa xoog weyn ka qaalib noqonaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal labada marka yani axaadiista mutacadidka marka laysu geeyo ee markaa dacfigu ku sugan yahay, dacfigu mar haddaanu weynayn waa isquweynayaan, waxay kala kasbanayaan markaa quwo. Taaba aribaaxu ida ijtamacna takasuran. Yani shaacirkii kale waxa uu yidhi yani markaa waxay markaa diidayaan buu yidhi, bimacnaa waxa weye dhangaduhu haddii waxa weeye ay kulmaan oo laysu keeno oo dhangadaha sidaa laysugu qabto, waxay diidayaan oo bimacnaa waxay aan suuroobi karayn in la jebiyo. Waida iftaraqat takasarna aaxaada. Haddii laakiin ay kala tagaan mid walba gaarkeeda way u jabaysaa oo waa sahlan tahay. Marka calaa kulli xaal majmuucu waa ka duwan yahay markaysa waxaa markaa in xadiis walba gaarkiisa loo eegaa waa ka duwan tahay waxa weeye majmuuca xadiiska marka laysu geeyo hadduu turuq mutacadida leeyahay. Marka xadiiskan iyo xadiiska hore isla mas'alay ka warramayaan, waxaanu markaa tilmaamayaa marka xadiisku in yacni ciriqa daalimka ama marka waxa weeye ruuxa daalimka ah ee xadgudbay yacni xididkiisu, cirqi waxaa la yidhahdaa waa xididka, laakiin hadda xidid oo keliya looma jeedo ee waxaa laga tilmaamayaa wax kasta oo markaa dhul aanu lahayn uu ku markaa ku sameeyo ayaa looga jeedaa oo ku soo kordhiyo. Ha ahaato wax markaa hoosta u gala iyo ha ahaato wax markaa korka markaa arlada markaa ka yacni lagu waxeeyo, mid walba ha ahaato. Marka waxaa soo gelaya wixii markaa arlada markaa dhusinka markaa gelayey, sida markaa ceel laga qoto ama berkad laga qorto ama marka waxa weeye markaa wax lagu beero oo xididaba markaa ku bixiya. Waxaa kaloo soo gelaya markaa wax laga dhiso, haddii dhul aanu lahayn markaa guri uu ka dhiso, iyada qudheedu waa saas si le. Marka ahlucilmiguna calaa kulli xaal culamada qaarkood waxay qabsadeen xadiiskan oo waxay yidhaahdeen ruuxaa xadgudbay yacni markaa xididkiisu bimacnaa waxa uu meesha ku soo darrisiiyey xaq ma laha. Waxay markaa tahay hadduu markaa doono ninkii yacni dhulka lahaa hadduu doono inuu markaa yidhaahdo iga dumi, waxan iga dumi inuu yidhaahdo ayaa markaa u bannaan. Haddii markaa waxa weye uu yidhahdo iga dumi oo taa ku adkaystana waa looga duminaya, waa looga duminaya. Waxaa markaa yacni kharashka iyo waxa uu galayna dee waxa weeye isaga ayaa markaa isdhibay, yacni cidu markaa u raacaya ma jirta, hadur weeye, waa ka kac, yacni cidu u raacaya ma jirto. Culamada qaarkood xadiiskan iyo xadiiska hore ay yidhahdeen waa mutacaaridayn oo waa iska hor imanayaan. Waayo xadiiska hore wuxuu tilmaamayey in waxa weeye kharashkii ka galay la bixinayo, ninkuna qaadanayo, ninkii beerta lahaa wixii kharashka ka galayna inuu bixinayo. Marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa la jamcinaya labada, waa la isu keenaya, waxaana lagu kulminayaa ninkaasi waxa weeye dhulkani waa siduu doono. Hadduu yidhaahdo waxa weeye waan qaadanayaayo wixii kaa galaan kuu celinayaa, yacni door buu uleeyahay oo inuu markaa yeelaa waa u bannaantay. Hadduu yidhaahdo waxa weeye maya anigu waxba markaa bixin maayo, dhulkaygoo sidayda igu bannaanaadaan doonayaa ee iiga dumi hadduu yidhahdana waa looga duminaya, waa looga duminaya. Marka waxa weye labadaas ayuu u door leeyahay, waxaana door qaadanaya ninka dhulka leh ee ninka kale ma door qaadanayo. Nin kale waa mutacaddi, yacni marka isagu ma door qaadanayo. Ninka door qaadanaya waxa weeye waa ninka markaa dhulka leh ayaa markaa door qaadanaya, oo la odhanaya labadaa kala dooro, labadaa kala dooro ayaa markaa la odhanaya. Waayo dhulka markaa qasbi iyo boob ayuu markaa ku qaatay. Mar hadduu markaa qasbi iyo boob ku qaatayna waa dulmi weeye. Dulmi mar hadday tahay yacni waxa weeye midhaha dulmi ka dhasha markaysagaa nafci kama helayo. Yacni maa buniya calaa baatilin fahuwa baatil, wixii baatil lagu dhisaa waa baatil. Markii hore waxa weye dhisitaanka uu dhistay ayaa wuxuu ahaa ama markaa beerashada uu beertay baa waxay ahayd baatil. Mar hadday baatil ahayd in la yidhahdo waxa weeye waxaan waa leeyahay oo waxa weeye ninka dhul kale baa la odhanayaa marka adigu dhulkii marka waxa weeye lacagtiisi ha lagu siiyo iyo wax la mid ah, ta noocaas ah waxa weeye markaa mid xaq loogu leeyahay maaha. Tabaruc ahaan iyo markaa samafal ahaan hadduu isagu yeelayo oo uu yidhahdo waxa weeye dee dhulkii markaa waxa weeye iga iibso, taasi waxa weeye waa mid u bannaan. Laakiin waxa weeye mid lagu ijbaari karo, lagu khasbi karo ilaaba ilaa yacni dhulkii ku kharash garoobaya lacagtiisii qaado, yacni mid uu ku khasbi karo, yacni gar ahaan ugu khasbi karo ma aha, gar ahaan Miduu ku khasbi karo ma aha, yacni markaa sidaas iyada ah weeyaan. Waxaana markaa saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen markii nebigu sala allahu alayh wasalam sidaa ku xukumay oo yihi laysa licirqi daalimin xaqun, yacni waxaan arkay iyadoo markaa dhirtii markaa timirta iyadoo markaa la jafayo oo markaa yani markaa la goynayo ayaan arkay, geed timireedyadii la jarayo iyaday tahay markaa weliba timir fara badan ayaan markaa arkay buuri. Yani saxaabigii sidaas yadaa ayuu tilmaamay. Marka calaa kulli xaal yani markaa sidaas yadaa weeye. Licirqin daalimin haddii la dabdiyo oo la tanwiiniyo waxay noqonaysaa ciriq isagu markaa xadgudub ah. Daalimin waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa waxa weeye dulmi u saaxiib ah ayaa looga jeeda, oo bimacnaa waxa weeye dulmi lagu sameeyey ayaa macnuhu u dhacayaa, sidaas yada ah ayaa markaa la yidhi. Culamada qaarkoodna waxay ku soo naqliyeen ijmaac bay ku soo rareen in waxa weeye in markaa laga dumiyo ama markaa laga fujiyo inay tahay waxa uu ku yacni ku sameeyey dhulkaas, oo waxa weeye Ibnu Rushdi iyobaa markaa soo naqliyay sida saaxibu tawdiix uu soo rarayo, inay markaa yidhahdeen culammadu waxay ku ijmaaceen ciddii markaa geetimireed ka beerata ama cinab ka beerata dhulkiisii dhul aan ahayn in la amrayo in laga fujiyo. Marka culamada qaarkood waxay kala farqiyeen yacni saraca yaree dalaga ah ee go'aya iyo marka waxa weeye dhirta markaa waaweyn, labadaasay markaa kala farqiyeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen saraca yar waxa weeye xadiiskii horaa ku tusinaya oo waa inuu markaa waxa weeye intuu waxa u bannaan intuu qaato inuu markaa kharashkii ka galay u celiyo. Laakiin waxyaalahan marka waxa weeye ku saabsan dhirta laga beeray geetimireedyada iyo cinabyada iyo waxyaalaha noocaasa, iyada markaysagaa ilaaba ilaa waa in laga fujiyaa, ilaaba ilaa waa in laga fujiyaa. Calaa kulli xaal waxaa dhici karta uun qiimaha markaa in la isku khilaafaa suuroobi karta. Yacni markaa qiimaha markaa cidda odhanaysaana waxa weeye dee waa ma aha markaa wuxuu qabsado in markaa waxa weeye loogu qiimaynayo ama laga siisanayo, waayo mulkigu sidiisa uleeyahay maaha, ee kharash baa ku dhacaye kharashkii ka galaa loo celinayaa buu xadiiska hore sheegaya. Kharashkii ka galay ayaa loo celinayaa bay marka waxa weeyaan yani xadiiska hore uu sheegaya. Culamada qaar baa waxay yidhaahdeen maye saraca iyo waxa uu ka beertay isagaa leh, laakiin waxaa laga qaadaya ujratulmithli, yani marka ujratulmithli ayaa laga qaadaya, oo yacni markaa mushqaayadda iyo markaa kirada isagoo kale laga qaado ayaa laga qaadaya. Lakin qowlkaas waa daciif, waayo wax daliila ma leh, wax daliila ma laha, axaadiistiina waa ka hor imanaya. Marka hadduu mar axaadiistii ka hor imanayo qowlka noocaasa waxa weeye waa in markaa laga tagaa. Haddii markaa yani ceel iyo wax lamida ay tahayna waa laga aasaya, waa laga aasaya. Allahuma ilaa inuu ninku dhulka lihi uu doono uu yidhaahdo ceelka ii daaya, kharashka idinka galaan idin siinayaa, inuu sidaa yidhaahdo mooyaane waa la aasayaa, sidaas yadaa ayaa lagu samaynaya. Xadiiska 899 waa can Abi Bakrata. Abi Bakra waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilaah raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabigu qaala uu ku yidhi fii khudbatihi, khudbadiisii inuu ku yidhi yowma annaxri, maalinta waxa weeye markaa dhuundhowga ama gawraca, yani markaa yani waa maalinta markaa yani ciidul adxaaha weeyaane, maalintaa la udxaysanayo, dadka aan markaa xajka joogin ay udxaysanayaan, dadka xajka joogaana markaa hadyigii ay qalayaan, yacni waxa weeye hadyigii ay qalayaan. Biminan, Mina waxa weeye khudbaddaa uu ka khudbadeeyey yowmu naxri waxa uu ku yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun. Ina dimaa'akum ay ina safka dimaa'ikum, dhiigaggiinna daadintaa daadinaysaan, wa amwaalakum ay wa salba amwaalikum, xoolihiinna markaa yacni boobkaa boobaysaan, wa acraadakum ay waxa weeye waintihaaka acraadikum, yacni markaa cirdiyadiinna iyo sharaftiinna dhicitaanka aa meel kaga dhacaysaan oo qaarkiinba qaarka kale xoolahooda boobayo, qaarkiinba qaarka kale uu markaa dhiigagooda markaa dulmiyayo oo dhiiggooda daadinayo, qaarkiinba qaarka kale yacni markaa sharaftooda ay meel kaga dhacayaan oo ay tacninayaan ama caayayaan ama xamanayaan, yacni markaa xaqdarro ay sidaa ku samaynayaan. Calaykum xaraamun, korkiinna xaaraan bay ka tahay, ka xurmati yawmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada, xaaraan bay korkiinna ka taho, yacni ma bannaana inay qaarkiinba qaarka kale yacni markaa dulmiyaan, mid u bannaan ma aha. Ka xurmati yawmikum haada, sida xurmada maalintiinnan oo kale oo yawmu naxri, yacni maalintaas Ciidul Adxaa yacni markaa xurmada yani markaa yani ay leedahay xurmo la mida ayaa dhiigagiinna iyo xoolihiinna iyo cirdiyadiinnu leeyihiin. Fii beladikum haada, beledkiinna kana oo Maka ah, yacni xurmada uu leeyahay yacni markaa mid la mida ayaa markaa dhiigagiinna iyo cirdiyadiinna iyo sharaftiinna iyo xoolihiinnu ay markaa leeyihiin. Fii shahrikum haada, bishiina tana gudaheeda. Muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyeen. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa in xuquuqda markaa muslimiintu ay isku leeyihiin ay ka mid tahay inay isxaq dhowraan oo aynay markaa dhiiggooda iyo xoolahooda iyo sharaftooda midnaba ka kale aanu ku xadgudbin. Nebiguna sala allahu alayh wasalam maalinta Ciidul Adxaa waa yowmu naxriga weeyaane, khudbadda waa jamac weyn oo jamacii weynaaye la isugu yimi markaa Mina ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam sidaas iyadaa kaga khudbadeeyey. Taasina waxay ku tilmaamaysaa in waxa weeye markaa meelaha markaa aadka la isugu yimaado in masaa'isha muhimka ah oo ay ka mid tahay waxa weeye xuquuqda markaa ay muslimiintu inayna isku xadgudbin oo midnaba ka kale markaa yacni aanu dulmiyin, arrinka noocaasa marka waxa weeye in lagu baraarujiyo oo dadka markaa la xasuusiyo ayaa markaa xadiisku tilmaamaya. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam jamacii yacni weynaaye markaa isugu yimi yowmu naxri Mine isugu yimi ayuu sidaas iyadaa kaga khudbadeeyey nebigu sala allahu alayh wasalam. Waxaa laga qaataa xadiiska in waxa weeye asal ay u tahay yacni dhiigaga muslimiinta iyo xoolahooda iyo cirdiyadooda inay asal u tahay inay xaaraan yihiin. Alaslu fii dimaa'i almuslimiina wa amwaalihim wa acraadihim alxurmatu, sidaasaa asal u ah. Waxaa markaa yacni la khilaafi karaa asalkaa daliil cad baa lagu khilaafi karaa, daliil waadixa oo cad ayuunbaa lagu khilaafi karaa, laakiin wax kale in lagu khilaafo yacni marka asalkaas ma banaana. Marka waxa weeye dhiigaggiina marka le waxaa laga tilmaamayaa dhiigaga yacni muslimiintaa loo jeedaa, muslimiinta dhiigagoodu waa dhowran yihiin. Waxa markaa yacni ka hadhaya un wixii daliil cad oo waadixa loo hayo inuu dhiiggiisu in la daadiyaa bannaan tahay, sida waxa weeye qofkii markaa qof dilay oo badheedh u dilay, qof muslim ah yacni marka ayuu dilay oo badheedh u dilay, xadgudub baanu ku dilay, xadgudub ayaanu ku dilay. Ka uu dilayaana yacni ubadku dhalay kama mid aha, ubadku dhalayna weliba ma aha. Waxaa markaa yacni noqonaysaa in loo qisaaso ayaa waajib ku yahay. Kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, marka in loo qisaaso ayaa waajibku uu yahay. Waxaa ka mid ah waxa weeye kii isagoo guur hore soo maray oo saxiixa oo wax ku soo dhadhamiyey, yacni haddana sinaystay, isagana in la rajmiyo dhagax lagu dilo yacni weeyaan, sida waxa weeye markaa sharciga ku sugan, aayaddiina ku soo aroortay aayatu rajmi, axaadiista rasuulka sala allahu aleyh wasalam ee tirada badanna ku soo aroortay. Waxaa kaloo ka mida kii ridoobay, man badala diinahu faqtuluu, saddexda umuuroodna waxaa lagu kulmiyey xadiiskii Ibnu Mascuud. Ashyaa kale marka waxa weeye oo daliil loo hayo iyaga qudhooda waa la ilxaaqinaya, oo waxa weeye waxay noqonaysaa iyagana in laga reebayo. Hadday tahay saa'ilkii horarkiibaa ka mida, yacni kii kusoo weeraray naftaada kuugu yimi, yacni waxa weeye isagana waxa bannaan in la iska daafaco. Waa halkeeda inugu tegi doonaa insha allahu tacaala. Marka waxa weeye adigu wixii daliil loo hayo yacni markaa sidaas iyadaa waa uga hadhaya. Xoolaha saas si la-eg iyadana marka waxa weeye sharcigu waa dhowray, oo xoolaha marka waxa weeye qofka kale ee muslimkaa xoolihiisu yani waxay ka yihiin xaaraan bay ka yihiin, inuu ku tacadiyaa marka uma banaana, inuu ku tacadiyaa uma banaana. Masalatu dafri aynu soo sheegnay khilaaf ku suganna waa tilmaamanay, sida raajixana iyada waa sheegnay. Wixii laakiin xoole uu ka itlaafiyey oo isagu markaa qofka kale u lahaa, yani waxa weeye waa in markaa yani qadaag iyo wax lamida ugu xukumaan, yani khaasatan haddii ay khafi tahay oo wax qarsoon marka ay tahay oo yani bayine iyo wax lamida u baahan. Haddii kale waxay noqonaysaa mas'alatu dhafri, waa soo marray. Acraadda oo qofka kale muslimkaa cirdigiisa iyo sharaftiisa in meel lagaga dhaca yacni ma banaana. Waxaa jira uun ashyaa culammadu ay ka istisnoodaan oo ilaa lix ay gaadhsiiyaan, oo ay ka mid tahay waxa weeye ruuxii markaa madlamo sheeganayey oo cid wax uga qaban karta dulmiga, ayuu markaa u sheeganaya. Waxa markaa waxa weeye bannaan inuu yidhahdo hebel baa i dulmiyey, ta noocaasi waa mustasnan oo waa bannaan tahay. Yacni marka waxa weeye taasi yacni markaa xanteedu waa bannaan tahay. Mid labaad, ruuxii marka waxa weeye mubtadica ahaa ama ruuxii marka waxa weeye raawiga ahaa ee yacni markaa dacfiga iyo wax lamidi ku sugnaayeen ama mubtadica ahaa oo aaraa qalloocan oo bidca ah oo markaa inxiraafaad uu leeyahay, ruuxii markaa looga boqo inuu ku kadsoomayo in looga digo, iyadana waxa weeye marka waa mashruuc, adilay leedahay. Mashruuc weeye, adilo ayay markaa leedahay. Sidaasi leeg yacni waxa weeye waxa kale oo soo gudagelaya baabkaas, yacni waxa weeye munkar buu arkay, cid wax ka qaban karta inuu u sheego uu yidhahdo munkaraadka nooca iyo noocaasa ayuu faafinaya, waxyaalaha caynkaasa ama bidaca ama dalaalaadka ama waxa weeye khamriyada ah ayuu markaa samaynayaa ee meesha lagu sameeyaa. Marka waxa weeye cidda wax ka qaban karta inuu markaa ka dacweeyo oo u sheego waxay tahay markaa mid bannaan, waxaanay tahay marka waxa weeye noocii la baneeyey ayay markaa ka mid tahay. Ka mujaaharada sameeye fisqiga la jahray saas si la-eg isagana waxa weeye waa bannaan tahay, si waxa weeye markaa yacni radci iyo wax lamida ay u noqoto, dadkana inay ku daydaan, yacni marka waxa weye si ayna u dhicin. Waxaa ka mid ah marka waxa weye tacriifka samaynaya oo ruux baa marka wuxuu leeyahay yacni markaa ceeb ama iin buu leeyahay, ceebtii ama iintii uu lahaa ilaa la sheego markaa lama garanayo. Waxa bannaan marka waxa weye iintii in la sheego waa bannaan tahay oo la yidhahdo waxa weeye wuxuu ahaa alacmash, war waa ka indha biyaha ah, yani sidaas la yidhahdo. Ama waxa weeye waa la yidhahdo alacsha, waa ka markaa indha habeenada leh, yani markaa la yidhahdo. Ama la yidhahdo waxa weeye alacma waa ka indhahala, alacwar waa ka cawaran, alacraj yani alaxwal, yani waxa weeye saas oo kale yani in lagu tacriifiyo haddii la garan waayo, yani waxa waa bannaan tahay, waxay tahay mid bannaan yani weeyaan. Adigu waxa weeye ilaa lix umuurood bay culamada qaarkood ay gaadhsiiyaan, istiftaaga ay ku daraan, istiftaaga ayay ku daraan. Inkastoo culamada qaarkood taas ay markaa yani markaa nadar ka muujiyeen oo ay yidhahdeen waxa weeye fatwada waxaa la heli karaa hadday mar istiftaa un tahay iyadoon ruuxii la magacaabin, oo la yidhahdo waxa weeye masalan ruux hadduu caynkaa igu sameeyo saa iyo saas igu sameeyo ama ruuxa caynkaa iyo caynkaa sameeyey muxuu markaa noqonaya, ruuxuu ku sameeyey muxuu yeeli karaa, maxaa u bannaan, yacni ta noocaas oo kalea sidaas ayuu markaa odhan karaa bay yidhahdeen, ayuu odhan karaa bay yidhahdeen. Xadiidka markaa Hinda binti Cutba ay tii ina Abaa Sufyaana rajulun shaxiix, waxay tahay marka waxa weye macno fatwo oo keliya ma ahe, qadaa weeyi, waa qadaa yacni marka weeye oo waa soo xukun dalabtay, yacni xukunkiina nebigu sala allahu alay wasalam waa xukumay, khudii maa yakfiiki anti wawaladaki bilmacruuf. Marka bimasaabati alqadaa ayaa markaa taasi ay markaa iska tahay. Marka calaa kulli xaal waxay ku tusinaysaa maadaama markaa saddexdaas lagu shabahay dhiigga yacni markaa xoolaha iyo sharafta, saddexdaa xurmadooda saddex baa la qaabilsiiyey oo muqaabil looga dhigay. Saddexda la qaabilsiiyey waxa weeye laga horgeeyey waa xurmada marka uu leeyahay yacni beledka xurmada leh Maka, fii beladikum haada. Waxaa kaloo laga horgeeyey xurmada ay leedahay yacni bisha markaa Dulxija, waxay ka mid tahay min alashhur alxurum, bilaha xurmada le bay ka mid tahay. Weliba saddexda bilooda kale ee xurmada leh waxay dheeraad kala tahay rukni weyn oo arkaanta islaamka ka mid oo gudaheeda dhacaya ayaa jira, waa xajka. Taasna weliba dheeraad bay la tahay oo siyaaday la tahay. Shayga waxa weeye saddexaad ee laga horgeeyey waxa weeye waa xurmada ay leedahay yowmu naxri, maalinta waxa weeye markaa naxrigu waa labadii ciidooda islaamka ciid ka mida weeye ee sanawiga ahaa. Weliba labada ciidood tii weynayd weeye oo ciidu naxri yacni marka acdamu min ciidi alfitri. Ciidda markaa ciidunaxri la yidhahdaa waa ka weynaansha badan tahay ciidda ciidulfitriga, waa ka weynaansha badan tahay. Sidaas aawadeed waxay markaa leedahay nusukya ay leedahay. Waxaa ka mid ah waxa weeye waa la udxaystaa, taasina waa dheeraad iyo ziyaada ay leedahay. Waxaa ka mid ah waxa weeye xujaajtii acmaashii xajka, yacni maalintaa waxay qabanayaan marka acmaal mutacadida oo xajka uu leeyahay.
Ilaa shan camal ayay markaa maalintaa qabanayaan. Maalintaa ayay markaa qabanayaan. Hadday tahay yani jamratulkubraa oo ay tuurtaan, hadday tahay waxa weeye markaa dabxigii iyo gawricii oo ay sameeyaan ciddii aan mufrid ahayn, hadday tahay waxa weeye inay waxa weeye xalqi sameeyaan, timaha xirtaan, hadday tahay tawaafkii inay soo sameeyaan, sacyi bayna Asafa walmarwa inay sameeyaan. Acmaasha caynkaasaa maalintaa u yaalla. Marka maalintaasi calaa kulli xaal waxaa ku kulmay ciiddii markaa zamaaniga ahayd iyo tii makaaniga ahayd baa ku kulmay. Oo ciiddu waxay noqotaa yacni ciid markaa zamaani ah oo wakhtiga xaggiisa ku saabsan iyo ciid makaani ah oo goobta markaa ku saabsan, meesha lagu ururo qudheedu markaa xilli mucayana lagu soo ururaa waxay tahay markaa bimasaabati alciid, ciid baa lagu magacaabay. Fahal kaana fiiha ciidun min acyaadihim? Nadara rajulun an yanxara iblan bibuwaana, yani nin baa wuxuu ku nadray meesha Buwaano la yahaa geel inuu ku qalo. Markaasaa nabigu sala allahu alayh wasalam markii la weydiiyey waxau yihi fahal kaana fiiha wathan min awthaani aljaahiliyati yucbad, miyuu ahaan jiray wathan markaa awthaantii jaahiliyada ka midoo lagu caabudo? Qaala laa. Qaala fahal kaana fiiha ciidun min acyaadihim, ciid markaa waxa weeye mawsim meel la isugu yimaadaan xilli cayiman, wakhtigii jaahiliyadii meel la isugu yimaado ay gaaladii qadariyaan miyay ahayd? May buu markaa lagu yidhi. Qaala awfi binadri. Marka waxa weeye ciiddii waxay yeelataa markaa mid zamaani iyo mid makaaniya, labadaba waa leedahay. Marka maalintaa waxaa ku kulmay yacni markaa tii zamaaniga ahayd iyo tii makaaniga ahayd, oo dadkii minay ku urursan yihiin xujaajta ahaa ay ku soo urureen. Tii zamaankee wakhtiga marka ahaydna waa ku sugan tahay. Marka xurmada waxa weeye ashyaadaasi leedahay baa muqaabal looga dhigay. Ashyaada markaa xurmadaasi leedahay, yani xurmaday leeyihiin baa markaa muqaabal looga dhigay. Sidaas aawadeed xasanaadka waxa weeye waa markaa la labanlaabaa, oo hadduu qofku markaa xasano iyo ajar la yimaado, khayr uu la yimaado yani markaa Maka gudaheeda ama xaramka gudihiisa, xasanada uu meel kale kula yimi, ahlucilmigu waxay yidhahdeen waa ka labanlaaban tahay, waa ka badan tahay, waa ka ajar badan tahay. Sayi'aadkana saas si la-eg yani waa ka weynaansha badan tahay, oo xagga kayfiyada ayaa markaa laga labanlaabaa, walow kamiyada ayaan laga labanlaabin. Bimacnaa waxa weeye cadadka markaa dembiga lagu abaalmarinayo yani yaanu markaa xagga tirada badnaanbe oo ka kale ka badnaane, waxa uu noqonayaa xagga waxa weeye kayfiyada iyo qaabka inay ciqaabtiisu ka weynaato ciqaabta kale, saas iyada ayuu noqonaya. Baabkan waxyaalaha ku tacalluqa waxaa ka mid ah in waxa weeye wixii markaa yacni khasbi ah oo boob ah oo qofka markaa soo galay oo ku soo libdhay, waa inuu markaa ciddii lahayd u celiyo ayaa waajib ku ah. Waajib waxa ku ah ciddii markaa lahayd inuu u celiyo ayaa waajib ku ah. Weliba marka ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdaan wuxuu celinayaa asalkoodii iyo faracoodii labadaba waa celinaya. Yacni asalkoodii shaygii waxa weeye markaa waxa weye soo galay ee boobka ahaa iyo wixii marka waxa weeye ka farcamay ee ka sii dhashay, sida waxa weeye xoolihii marka waxa weeye haddii ay tarmaan, yani waxaa markaa tarantoodii xataa waa la celinaya, tarantoodii waa la celinaya. Soomaalidu taa waa yaqaanino, waxay yidhahdaan hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Yani waxa weeye hadday hashu xaaraan kugu soo gasho, yani markaa faraca marka ay dhashayna xaaraantii unbay sidii kaaga tahay, xaaraantii ayuunbay sidii kaaga tahay. Marka waxa weeye asalka iyo faraca labadaba waa in la ceshaa. Haddii xoolihii marka waxa weeye lagu tijaareeyo la rogrogo, yacni ribaxa iyo faa'iidada laga helo qudheeda waa lala celinaya. Ribaxa iyo faa'iidada lala helo waa markaa waa lala celinaya. Yani sidaas iyadaabay marka ahlucilmigu yani marka ay yidhahdeen. Culamada qaarkood oo yidhi waxa weye waa jiraan yani qiil daciif ah, yani waxa weeye faraca marka waxa weeye hadal ka bixiyey, laakiin calaa kulli xaal asalka iyo faraca labadaba waa celinaya, saas iyadaa weeye. Mas'alada kale arrinka ku saabsan waxa weeye marka waxaa qofka markaa boobka ku soo galay hadduu garanayo ciddii lahayd waa inuu markaa ciddii u celiya. Haddii ciddii ay dhimatay oo dadkii dhexlayay ay joogaan, dadkaa warasadee dhexlayay waa inuu u celiyaa. Haddii aanu garanayn oo isleeyahay waad heli kartaa oo baadidoon waad ku heli kartaa, waa inuu baadi doonaayo raadiyaa, dabeedna waa inuu u celiyaa. Hadday noqoto mid aan laba garan karin oo ciddii lahayd marka aan la saxaynin, haddii ay noqoto sida geel iyo hagoogana oo kale, waajibku waxa uu yahay in waxa weeye markaa lagu bixiyo masaalixulcaama, masaajidda iyo waxa la midkaa waa in la geliyo, laakiin qofki inuu haysto oo faracii ka farcamay Yacni xoolahaas markaa waxa weeye boobka ahaa wixii ka farcamay inuu ku intifaaco oo uu haystaa mid u bannaantay maaha, oo uu carruurta ku kororsado oo uu iska haysto, yacni mid u bannaan ma ahe, xaaraan bay ka tahay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam dulmiga waa inooga digay, adulmu dulumaatu yowma alqiyaama, waana inuu ka toobad keenaa, waayo haysashada uu haysto mar kasta uu haysto dembigu waa sii soconaya. Haysadkaa uu haysto yacni marka waxa weeye subxii kasta dembi baa ugu kordhaya, subxii kasta yacni dembi baa ugu kordhaya, waayo wuxuu ku yahay musirun calaa kabaa'ir dunuub, dembi markaa dembiyadii waaweynaa ka mid ah ayuu ku daa'imaya oo israaraya. Marka sidaas aawadeed intuu dembigaas markaa ku sugan yahay ee aanu ka bixin, waxa uu yahay markaa mid aathima ayuu yahay, mid aathima ayuu yahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waa inuu marka waxa weeye haddii aan laba garan karin ciddii markaa lahayd inuu haystaa marnaba uma bannaana, ee waa inuu waxa weeye ku bixiyaa masaalixda guud ee ummadda muslimiinta ka dhaxaysa, sida masaajidda, sida malcaamadaha waqafka ah, sida waxa weeye markaa dariiqyadu haddii ay meelo ka xumaadaan oo kale waddada in lagu sameeyo ama laamiyada markaa lagu hagaajiyo, yacni markaa sida waxa weeye yacni cusbitaallada marka waxa weeye dadku ay ku intifaacayaan ee waxa weeye cid gaari aynay lahayn ee maslaxadiisu ay guud tahay, waxyaalaha masaalixulcaama, maslaxad guud markaa wax ah aan maslaxad gaar ahayn oo cid gaari aynay gaar u sheeganaynin oo gaar ugu intifaacayn oo u mulkiyaynin, waa in marka waxyaalaha lagu bixiyo yacni weeye. Waxaanu sidaa ku samaynaya niyatu takhallus, xaaraantii inuu ka baxo ayaa marka waxa weeye uu qasdinaya, xaaraantii inuu ka baxo ayuu u qasdinaya, dembigiina waa ka toobad keenaya, dembigiina waa ka toobad keenaya. Marka sidaas yadaa waa inuu marka waxa weeye sameeyaa. Ciddii marka waxa weeye xoolahaas uu ka dulmiyeyna istikfaar iyo marka waxa weeye yacni dembi dhaaf waa inuu Ilaahay weydiiyaa, si uu waxa weeye xumaantii uu ugu sameeyey ilaa aakhiro waxa weeye markaa dembigii uu ku sameeyey waa u qabsanayaan. Marka waxa weeye bal wanaagu u sameeyeyna si ay u jirto yacni shafaaco u shafeeco qaaday ama u duceeyey, waa inuu marka waxa weeye taasna waa inuu markaa sameeyaa ayaa markaa la yidhi. Waxyaalaha acraadda ku saabsan ama xagga sharafta yada waxa weeye qofkii marka waxa weeye wuu ka xalaashanaya. Hadduu waxa weeye marka is yidhaahdo yacni marka waxa weeye dhibaato ka badani ka iman mayso, yacni marka uu sidaa malihiisu yahay in dhibaato ka badani aynay ka imanaynin, wuu ka xalaashanaya. Laakiin hadduu waxa weeye u malaynayo, hadduuba sheego uu yidhahdo war waxaasaan sameeyey oo aan saa iyo saasaan kugu idhi, hadduu is odhanayo waxa weeye dhibaatadu waaba ka sii badanaysaa waa ka daraysaa, oo waxa weeye wax inay ku hagaagaan iska daaya dee waxa weeye baqdaa iyo colaad iyo marka waxa weeye dhibaato weyn baa ka dhalanaysa hadduu caynkaasoo kale is yidhaahdo. Xaalkaas waxa uu samaynayaa ayay ahlucilmigu yidhaahdeen, yacni markaa inuu u duceeyo oo Ilaahay markaa u baryo oo inuu markaa waxa weeye u dembi dhaafo oo markaa sidaas inuu Ilaahay uga baryo. Waa midda kale ee maxaasintiisana waa inuu sheeg sheego, yacni maxaasintiisa waa inuu sheeg sheego halkuu xumaantiisa ka sheeg sheegayey. Marka taasna culammadu waxay istisnaa geliyeen ta ku saabsan markaa cirdiyada wixii ku saabsane meel lagaga dhacay sheegista markaa ciddii loo sheegayo, yacni waxa weye istisnaaga noocaasa ayay ahlucilmigu ay markaa geliyeen. Baabu shufca waxa uu baab u yahay shufcada waxaa la yidhahdaa ayuu baab u yahay. Shufcadu waxaa la yidhahdaa waa intiqaalu xisati shariikin ilaa shariikin kaanat intaqalat ilaa ajnabiyin bimithli alciwadi almusama. Waxaa markaa la yidhahdaa intiqaalu xisati shariikin ilaa shariikin, yacni qof nasiib ama qayb uu leeyahay oo wax wadaagoo cid kala dhaxeeya qaybta uu leeyahay inay u guurto yacni qof kale oo wax la wadaagayay, qaybtaa uu leeyahayoo isaga ka intiqaashay oo uga guurtay ruux ajnebiya, ruuxaan dadkii shurakada ka mid ahayn, hadduu markaa ay uga guurto oo markaa yacni uu ka iibiyo, waxaa xaq u yeelanaya ninkii wadaagga lalahaa inuu waxa weeye isagu qaato oo uu ku qaato bimithli ciwadi almusama, yacni ciwadkii ama beddelkii la magacaabay oo kale inuu ku qaataa ayaa markaa u bannaan. Marka shufcada xaqa noocaasaa la yidhahdaa. Suuradeedu waxay tahay laba nin ama wax ka badan baaba wax wada leh, waxaa ka dhexeeya dhul baa ka dhexeeya. Dhulka waxay u leeyihiin nus iyo nus ayay u leeyihiin. Nin baa wuxuu doonay nuskiisii inuu iibiyo, waxaa u xaqnimo badan inuu ka iibiyo ninka wax la wadaagay oo yidhahdo war anigu waan iibinayaaye, adigu ma iskula wareegaysaayo dee waxa weeye qiimaheeda maysiinaysaa ay joogto.
Inuu sidaas yidhaahdo ayaa markaa waxa weeye waajib ku ah. Hadduu taa yeeli waayo uu ruux kale ka iibiyo, ruuxii markaa wax la wadaagaya ee lalahaa wuxuu xaq u leeyahay inuu soo ceshado dhulkaas, inuu khasab dhulkaa ku soo ceshado, kanna markaa lacagtii uu yidhi waan kaa siiyey ee uu ninkaa ka siiyey inuu siiyo, una dhulka isagu iskula wareego ayuu xaq u leeyahay oo sharcigu markaa xaq u siiyey. Marka taasaa waxaa la yidhaahdaa yacni shufca ayaa la yidhahdaa. Xaqa uu ku yeeshay oo ah markaa inuu isagu ugu xaqnimo badan yahay haddii la iibinayo in isaga laga iibiyo, haddii la dhaafiyana inuu khasab kaga soo ceshan karo ciddii waxa weeye markaa loo dhaafiyey ee laga iibiyey, lacagtii laga siiyeyna uu celin karo. Oo ruuxii markaa waxa weeye yacni markaa lahaa u odhan karo lacagtaadi waa taa, dhulkan anaa isku qaatay. Sharciguna gar u siinayo arrinka noocaas. Taasaa waxaa la yidhaha shufco. Xadiidka 900 can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir waxaa laga soo wariyay ilaa raalliha ka noqde, qaala inuu yidhi qadaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waa xukumay, bishufcati shufca ayuu xukumay. Waa xaqa uu ku yeelanayo dhulka uu cid la leeyahay ama shaygaa uu cid la leeyahay xaqa uu ku yeelanayaa la yidhahdaa ee fii kulli maa lam yuqsam, wax kastoo aan la qaybinin ayuu markaa u yeelanayaa, yacni shufcadaa ku yeelanaya oo uu nebigu u xukumay. Fa idaa waqacat alxuduud, hadday xuduuddu dhacdo oo bimacnaa sugnaato oo loo kala qaydo oo layahay adna intaasaad leedahay, adna intaasaad leedahay, wa surifat ituruq, dariiqyadana marka waxa weeye la kala caddeeyo ama la kala leexiyo, falaa shufcata, wax shufca la yidhahdaa ma jirto. Haddii nin walba markaa loo qaydo intuu leeyahay oo loo sooco, nin walbana dariiqiisa markaa gaarka alla siiyo dariiq ka dhexeeyo ay wada marayaan aanu jirin, wax shufca la yidhahdaa ma jirto. Muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba ay soo wariyeen. Wallafdu lilbukhaariyi, lafdiguna Bukhaari buu u sugnaaday. Wa fii riwaayati Muslimi, riwaayada Muslim waxaa ku sugnaatay ashufcatu fii kulli shirkin, shufcadu waxay ku sugan tahay fii kulli shirkin ay fii kulli mushtarakin, wax kasta oo la wadaago shufcadu waa ku sugan tahay. Ardin dhul bay ku sugan tahay, dhul kasta ayay ku sugan tahay, aw rabcin guri kasta ayay ku sugan tahay. Rabci dhulka waa la yidhahdaa, gurigana waa la yidhahdaa. Aw rabcin markaa guri kastay ku sugan tahay, aw xaa'itin ama beer kastay ku sugan tahay. Xaa'idkuna waa beerta gidaarka leh. Laa yasluxu an yabiica, laa yasluxu uma markaa yacni suubana oo markaa mid u habboon ma aha an yabiica inuu iibiyo xataa yacrida calaa shariikihi, ilaa uu soo bandhigo ruuxii wax la wadaagayey. Lafdi kale wuxuu ahaa laa yaxilu uma xalaalaha an yabiica inuu iibiyo xataa yacrida calaa shariikihi, kii wax la wadaagayee lalahaa ilaa uu soo bandhigo uu yidhahdo war adigu ma iskula wareegaysa, anigu waa iibinayaa mise cid kalean ka iibiyaa. Yacni inuu sidaas markaa ilaa ugu soo bandhigo inuu iibiyaa mid u bannaan maaha. Laa yasluxu iyo laa yaxiluna waa bimacnan, waa isku macne. Wa fii riwaayati Taxaawi, riwaayada Taxaawi waxaa ku sugnayd qada nabiyu sala allahu alayh wasalama bishufcati fii kulli shayin. Qadaa waa xukumay annabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu bishufcati shufca ayuu xukumay fii kulli shayin shay kasta. Bimacnaa xaqaas markaa uu yeelanayo ruuxa markaa ruux kale wax la wadaagaa, inuu mid kasta oo mid wax la wadaagaa xaqa uu leeyahay ayuu xukumay. Warijaalu xadiiska markaa ragga soo wariyeyna hiqaatun waa lagu kalsoon yahay. Xadiiska qaybta hore ee saxiixaynka waxay culammada qaarkood u sheegeen cillo. Cilladuna waxay tahay qadarka dambe ee faidaa waqacat alxuduudu wa surifat alturuq falaa shufca ayay waxay yidhaahdeen waa mudraj, idraaj bay u nisbeeyeen. Oo waxay yidhahdeen qadarkaa dambe kama mid aha xadiiska marfuuca ma ahee, waa hadalkii Jaabiro xadiiskii marfuuc ah ee nebiga loo rafcinayay gudagashay ee qadarka markaa marfuuca ahi waxa weeye waa inta kale un. Sidaas waxaa sheegay Abu Xaatim Alraazi ayaa sidaas iyadaa yidhi, sida inankiisa Cabdiraxmaan ibnu Abi Xaatim ba uu ka soo naqliyey. Laakiin culamo badan baa marka arrinkaa radiday oo yidhi marka arrinka noocaasi waa kalad oo sax ma aha. Waxaana ka mida markaa Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga oo waxa uu odhanayaa xakaa Ibnu Abi Xaatim can abiihi ana qawlahu faida waqacat alxuduud ila aakhirihi mudraju min kalaami Jaabir wa fiihi nadar, liana alasla ana kula ma dukira fi lxadiidi fahuwa minhu xataa yahbuta alidraaju bidaliil. Arrinkaa waxaa ku sugan markaa daymaa ku jirta, sababtuna waxay tahay asal waxa u ah shay kasta oo xadiiska lagu sheego inuu xadiiska marfuuca ka mid yahay Oo siyaaqa xadiiska wax kasta oo ku jira oo sidaa loo sheegaa inuu markaa isaguna marfuuc yahay oo xadiiskii nebiga uu yahay ayaa asalku yahay. Ilamaa iyo mudrajnimadu ay sugnaato oo daliil ay ku sugnaato, wax caddeeya ilaa loo helo qadar ka mid ah inaynay hadalkii nebiga ahayn, ilaa taa loo helo waxaa la odhanayaa waa wada hadalkii nebigaa la odhanaya sala allahu alayhi wasalam. Qaacidada noocaasna waa qaacida muhima, ahlucilmigu aad iyo aad marka ay u sheegaan, waa qaacida xadiisiya. Waxyaalo fara badan oo culamo badan ay ku sheegeen inay mudraj tahayna qaacidada noocaas oo kalea bay markaa culammadu ku radiyaan, waana fara badan yihin waxyaalaha noocaas oo kale. Culamo kaleo iyaguna saasi la eg markaa yidhi waa jiraan, sida saaxibu Cawni Macbuud, Shawkaan laftiis waan filaya. Marka calaa kulli xaal qowlka Abu Xaatim yani markaa saas iyadaa bayna sax u ahay. Imaam Axmed ibnu Xanbalna waxa uu ku tegey inuu qadarka dambe markaa marfuuc yahay oo aanu markaa waxa weeye mawquuf aanu ahayn. Sidaas iyadaa uu Imaam Axmed ibnu Xanbalna ku tegey, waana sida marka waxa weye Bukhaari iyo Muslim ay u soo arooriyeen xadiiska ugu ixtijaajeen. Agtooda markaysaga waxa sugan oo saxiix ka ah inuu wada markaa xadiisku wada marfuuc yahay. Marka waxa weye cilladii loo soo arooriyey saasay u burtay. Cillo labaad baa haddaba markaa la soo arooriyey oo waxa kaloo marka waxa weeye la sheegay waxa weeye yacni xadiiska mawquufnimo marka iyada qudheeda waa loo nisbeeyey. Yani xadiiska waxa weye Abu Hurayre iyo Jaabir baa labadaba laga soo wariyey, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ka Abu Hurayre ahaa ka mawquufnimada loo nisbeeyey. Calaa kulli xaal ka sanadkiisa markaa Maalik ku jiro ayaa waxaa loo soo wariyey marka isagoo marfuuc iyo isagoo mawquufa. Marka taana waxa weeye culammadu waxay kaga jawaabeen oo yidhaahdeen in la yidhahdo xadiisku waa mawquuf oo taa lagu cileeyaa yacni ma suuragal aha, waayo markaysagaa rag markaasi qaada oo ilaa afar gaadhaya ayaa rafciyey. Haddii markaa raggii kale xufaadda ahaa ee Maalik wax ka soo warinayey ay markaa xadiiska waqfiyeen, walow haba fara badnaadeen, cidda markaa waqfiga ka dhigaysa oo mawquuf ka dhigaysa ee lama qaadanayo, oo waxa weeye aziyaadatu min athiqati maqbuula, waayo xadiiska marka waxa weye rafciga la rafciyaa waxa weeye waa ziyaado. Ziyaado mar hadday tahayna waxay noqonaysaa mid maqbuula ayay noqonaysaa. Waalrafcu waalwaslu wa zaydu lafdi maqbuulatun cinda imaami alxifdi buu saaxibu almaraaqi yidhahdaa. Yacni rafciga xadiiska la rafciyo, wasliga la wasliyo, yani markaa wazaydu lafdi ziyaado in lafdiga lagu siyaadiyo, yani maqbuulatun cinda imaami alxifdi, imaamkii xifdiga waa Imaam Maalika agtiisa maqbuul bay ka tahay oo waa la qaadanaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal Ibnu Xibbaan marka uu ka warramayo xadiiska waxa uu odhanayaa yani waxa weeye ruwaaddu waxa dhacda waqtiyada qaarkood inay nashaad hesho oo xadiiska rafciso, waxaana dhicta waqtiyada qaarkood inay xoogaa yaro wahsato oo sidaas aawoodee xadiiskii ay markaa yacni iska waqfiyaan ama ay ku fatwoodaan baa suurowda. Marka ta noocaasna calaa kulli xaal mid markaa lagu cilaynayo yani markaa xadiiskii ma aha. Wakadalik waxa weeye waxa kaloo isaguna saa tilmaamaya yani Ibnu Cabdilbar ayaa isaguna tamhiidka markaa sidaas ku sheegaya oo tilmaamaya waxa weeye weliba yani markaa Zuhri oo kale inay aad ugu fara badan tahay inuu waxa weeye axaadiis markaa marfuuca waqtiyada qaarkood inuu waqfiyo, waayo waa axaadiis fara badnaa. Sidaas aawoodee axaadiista waqtiyada qaar waa wahsanaya, dabeedna waa ku fatwoonaya ama waa waqfinaya. Waqtiyada qaarkoodna nashaad iyo firfircooni buu helayaa, markaasu waxa weye xadiiskii yani markaa rafcinaya. Waqtiyada qaarkood waxaa suurowdaa xadiiska inuu markaa yani jamac inuu ka maqlay, marka mar waxaa dhici karta inuu mid iska sheego, mar waxaa dhici karta inuu laba sheego, mar waxaa dhici karta ninkuu qoladaa u sheegay mooye nin kale inuu u sheego. Marka umuuraha dhammaantood waa dhacdaa ayuu markaa odhanayaa yani markaa Ibnu Cabdilbar yani tamhiidka mujalladka toddobaad uu ka odhanaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yani taasina waxa weeye iyaduna cilladaasina waa burtay. Marka xadiisku waxa uu yahay xadiis yani markaa sugan oo saxiix oo marfuuca ayuu yahay. Qadarka dambe riwaayada Taxaawi waxay tahay markaa riwaayadaas culamada qaarkood waa soo dhoweeyeen. Xaafid Ibnu Xajar waxau yihi rijaaluhu hiqaat ayuu yidhi. Saas si la-eg buu ku yidhi kitaabkiisa Fatxulbaarigana caynka cayn la-eg buu ku yidhi, oo waxau yidhi markaa rijaalkiisu waa hiqaat ayuu yidhi. Oo waxa weeye hadda markaa kan uu markaa Taxaawi waa kii Jaabir weeye, kii Jaabir buu hadda yidhi rijaaluhu hiqaat. Fatxulbaarigana waxa uu ka odhanayaa sida muxaqiquba soo naqlinayo xadiiska Ibnu Cabbaas, ashufcatu fii kulli shayin ayuu odhanayaa rijaaluhu hiqaatun, laakiin waxaa lagu cileeyey buu odhanayaa yani marka irsaal, inuu xadiisku mursal yahay ayaa lagu cileeyey, inuu mursal yahay baa lagu cileeyey. Oo waxaa laga soo wariyey Ibnu Abi Mulayka. Marka waxa weeye iyadoo Ibnu Abi Mulayka aanu sheegin yani ciduu ka warinayo ee uu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, yani sidaas yidhi ayaa markaa loo soo wariyey. Sidaasaana saxiixoo sawaaba ay markaa culamada qaarkood yidhahdeen. Taxaawina waxa weeye shaahid buu u soo wariyey min xadiisi Jaabir, wuxuuna ku soo wariyey biisnaadin laa ba'sa biruwaatih, sanad marka waxa weeye aan dhibi ku sugnayn ruwaadda soo warinaysa.
Xadiidkan markaa culamada qaarkood waa daciifiyeen, waxaana ka mid ah Ibnu Cabdilbar oo waxa uu yidhi markaa xadiidkani yacni asal ma laha buu yidhi. Asal ma laha cibaaradaas. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa loo isticmaalaa xadiidkan sanad lahayn, walow sanadkaasi haba noqdo mid daciifabe, waana sida Albani marka mararka qaarkood uu tilmaamo. Marka wuxuu ka dhigayaa xadiisku xataa sanad daciifa hadduu leeyahay inaan la odhan karin yacni laa asla lahu. Laakiin culamo kale oo muxadisiinta ka mida waxay tilmaameen laba siyood in loo isticmaalo, oo laa asla lahu waxaa loo isticmaalaa bimacnaa waxa weeye asal saxiixaanu lahayn. Mid labaadna waa loo isticmaalaayo sanad baanu lahayn, taana waa loo isticmaalaa. Sidaas aawadeed waxaad arkaysaa axaadiis marka asaaniid leh oo asaaniiddeedu marka aynay ka qarsoomi karin oo culamo waaweyn oo muxadisiin ay leeyihin laa asla lahu. Waxay u jeedaan asal saxiixaanu lahayn, asal saxiixa ayaanu lahayn bay markaa u jeedaan. Marka masaladaasna waxa weye waa faa'ida yani ku saabsan baabkaas, yani ku saabsan, waayo culamo waaweyn baa isticmaalay axaadiis asaaniid daciifa leh bay u isticmaalay inay yidhahdeen laa asla lahu. Waxay u jeedaan asal saxiixa ayaanu lahayn, sanad saxiixa ma laha. Yacni Ibnu Cabdilbar waxa uu ku daciifinayaa tamhiidka. Ibnu Cabdilhaadi waxa uu yihi ruwaaddiisu waa hiqaad buu yidhi, weji kalena waa laga soo wariyey ayuu yidhi xadiiska Jaabir markuu sheegayey. Xadiiska kale marka Ibnu Cabbaas waxa marka waxa weeyaan culammadu ay yidhaahdeen waa mursal, waxaana ka mid ah culamada yidhi waa mursal Tirmidi baa ka mid ah oo yidhi asawaabu inuu markaa mursal yahay, annahu mursal. Bayhaqi baa ka mid ah Sunan alkubraa, Mubaarak Fuuri baa markaa ka mid ah Tuxfatulaxwadiga. Waxaa ka mid ah waxa weeye Bagawi Sharxu Sunnaha oo isaguna waxa odhanaya waa mursal ayuu odhanaya. Marka culamo badan baa markaa yidhi waa mursal. Zaylaci waxau odhanayaa rijaalu hada alisnaad hiqaat, ragga marka waxa weeye sanadkan wax ku soo warinaya waa hiqaad weeyaan buu odhanaya, hiqaad weeyaan ayuu odhanaya. Xaafid Ibnu Xajar waxau odhanayaa yani marka laa ba'sa biruwaatihi, isnaadkiisa wax ba'si ruwaaddiisa kuma sugna. Halkaa waxaynu baraarujinaynaa culamada qaarkood baa marka waxa weeye cibaaradii Ibnu Xajar bay soo qaateen, oo waxa weeye waxaa ka mid ah Sadiiq Xasan Khan oo waxa uu yidhi laa ba'sa bihi baa markaa Xaafid Ibnu Xajarna yidhi. Markaa Sheekh Albani waa ku tacqiibiyey, waxa uu yidhi arrinka laa ba'sa bihi iyo laa ba'sa markaa biruwaatihi farqi baa udhexeeya. Xaafid Ibnu Xajarna laa ba'sa bihi ma odhanay, laa ba'sa biruwaatihi buu yidhi. Oo haddii laa ba'sa bihi la yidhahdo waxay noqonaysaa xadiisku inuu xasan yahay, laakiin haddii la yidhahdo laa ba'sa biruwaatihi waxaa laga tilmaamayaa raggaasi markaa inay yihiin rag marka waxa weeye yani xadiiskoodu uu xasan noqon karo, laakiin itisaalkii iyo markaa inay shaad ahayn iyo cilalkii inuu ka wada maran yahay ma tilmaamin. Marka waxa weeye laa ba'sa bihi waxaa laga qaadanaya xadiisku waa xasan, laakiin laa ba'sa biruwaatihi xadiisku waa xasan laga qaadan maayo. Marka sidaasuu tacliiqaat radiya uu ku tacqiibiyey. Wakadalik marka cibaarada lafteedii waxa markaa isaguna ku dhacay saaxibu tawdiix oo isaguna odhanaya laa ba'sa bihi, yani marka waxa weeye laa ba'sa bihina sidaas yadaa bay qalad u tahay oo tii Xaafid Ibnu Xajar uu yidhi ma aha. Shawkani laftiisu waxa weeye sidaa Xaafid Ibnu Xajar buu soo naqlinaya waana ku raali noqonaya, laakiin calaa kulli xaal Albani laftiisu waa daciifiyey oo waxa uu yidhi sanadka waxa weeye xadiiska Jaabirna waa daciif, oo waxa weeye markaa raggu hiqaad ha ahaadaan, laakiin waxaa ku sugan cancanat Ibnu Jurayj ayaa ku jirta. Ibnu Jurayjna waa mudallis qabiixu tadliis ah, marka sidaas aawadeed wuxuu cancaneeyo yacni lama cuskadoo lama qaato, marka waa daciif weeyi. Yani marka labada markaa xadiis midnaba ma asixin, xadiiska Ibnu Cabbaas iyo xadiiska Jaabir yani midnaba ma asixin. Masalada ama xukumka uu tilmaamayaan axaadiistani markaynu u soo noqonno shufcada mas'alada la yidhaahdo waa mas'alo ay markaa nusuustu inoo sheegtay oo axaadiista ku soo aroortay, culammaduna markaa waxa weeye ay ku tageen oo culammada ahlu sunnaha aan laga sheegin axad khilaafay. Aduu nin mubtadico Abubakar al Asami la yidhaahdo ayaa laga soo naqliyaa inuu yidhi waxa weeye shufcadu ma jirto. Marka waxa weeye laakiin arrinka noocaasi waxa uu yahay yacni midaan la cuskanayn markaa ra'yigiisu. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen shufcadu waxay ku timi calaa khilaafi alqiyaas ama usuushay khilaafsan tahay, laakiin calaa kulli xaal wax usuula ma khilaafsana. Xadiiska laftiisu waa asal. Marka in la yidhahdo xadiiskii asalka ahaa yani wuxuu khilaafsan yahay usuul buu khilaafsan yahay ama qiyaas buu khilaafsan yahay waa khalad oo sax ma aha. Waayo qiyaaska iyo haddii la eego xadiiska waxa asalsan xadiiska asalsan. Mar haddii xadiisku asalsan yahay oo asalkii qiyaaska loo celinayey uu yahay, in la yidhahdo qiyaas buu khilaafsan yahay khalad weeye. Qiyaaskii markaa xadiiska khilaafa ayaa markaa isagu khalad oo la tuuraya, aan marnaba la qaadanayn, aan marnaba la qaadanayn. Marka waxa weeye arrinkanna waxaa ku sugan khafiifin markaa shareecadu dadka ay u khafiifinayso, masaalixdana marka ay tixgelinayso. Waayo labada ruux ay wax ka dhexeeyaane markaa dhul ama markaa guri ama wadale ee markaa wadaaga, haddii waxa weeye markaa ruuxii siday u wada lahaayeen uu markaa gurigii intuu iibiyo uu yidhahdo hebel kalaan ka iibiyey qaybtaydii, waxaa dhici karta hebelkaasi mid waxa weeye aynay heshiin karaynin inuu yahay, mid markaa dhibaato badan oo uu dhibsanayo inuu yahay baa surowda.
Marka sidaas aawadeed darar baa qofkii ka soo gaadhaya, dhibaata ayaa uga imanaysa ruuxii markaa dhulka qaybta ku lahaa. Marka shareecada iyadoo markaa waxa weye dhibaatada qofka ka daafacaysa, maslaxadiiyo nafcigana marka ay tixgelinayso, ayaa waxa weeye markaa oo Ilaahay waxa uu sharciyeeyey oo rasuulkiisii sala allahu alayh wasalam carabkiisii ku sharciyeeyey in waxa weeye isagu u xaqnimo badan yahay ruuxa ay wax wada leeyihiin, in isaga laga iibiya inuu u xaqnimo badan yaho, isaga marka hore la khiyaar geliyo oo la yidhahdo adigu ma iskula wareegaysaa ama iibsanaysaa. Hadduu markaa isagu iibsado iskula wareego in laga iibiyo. Haddii markaa waxa weeye markaa aan yacni uu markaa fasaxana in markaa laga iibiyo dee ciddii kale markaa iibsanaysa laga iibiyo. Sidaas yadaa in la sameeyo yacni weeyaan. Marka taasna waxa weeye waxay tahay yacni labadii ruux midnaba darar uguma sugna. Oo marka la yidhi ruuxani ha iibsado, ama haddiiba marka uu gacan dhaafo cid kale uu ka iibiyo oo isagu kaba tallaabsado ruuxan, yacni wuu soo ceshan karaa marka la yidhi, dee waxa weeye midnaba darar uguma jiro ee mid walba dararkii iyo dhibaatadii baa laga rafcinaya. Sida looga rafcinayaana waxay tahay ruuxa marka waxa weeye dhulka leh ee doonaya inuu iibiyo, qaybta uu leeyahay doonaya inuu iibiyo, dee waxa markaa lagaga iibsanayaa waxay tahay waa markaa inta markaa ruuxa kale ka siisto in la eg waa inuu ka siista. Oo laguma khasbayo hadduu yidhaah gaadhi waayo qiimaha ruuxa kale siisanayo, hadduu gaadhi waayo dee laguma khasbayo, lama odhanayo ilaaba ilaa qiimaha hooseeya waa inaad ka siisaa, yacni lama odhanayo. Laakiin qiimaha markaa ruuxa kale uu ka siisanayo hadduu markaa u gaadhayo waa inuu isaga ka iibiyaa, isaga waa inuu ka iibiya. Kan markaa iibinaya xaqiisii oo dhammaystiran buu qaatay oo aan laga nuqsaaminin. Kan kale ee markaa yacni dhulka iskula wareegayaana ee markaa shufcada ku qaadanayaana isaguna waxa weeye markaa dhibaatadii buu iska daafacay oo waxa weeye dhulkii oo dhan buu isku qaato oo iskula wareegay. Ruuxnaba markaa darar kuma aha, ruux walba markaa waxa weeye xaqiisii oo dhammaystiran buu qaatay. Mid walbana dararkii waa laga daafacay, midnaba markaa darar iyo dhibaata uguma sugna. Yacni qawaacidda sharcigana waxaa ka mid ah addararu yuzaalu sharcan, dararka markaa sharci ahaanba waa la suuliyaa oo waxay tahay marka waxa weeye mid la suulinaayo ayay markaa tahay. Haddaba waxay isweydiiyaan culammadu, yacni shufcadu yacni xaggee bay markaa gashaa? Culamada qaarkood waxay yidhahaan wixii hantiya maguuraana ayay gashaa shufcadu, laakiin wixii maguuraan aan ahayn ee manquulaadka la guurguurin karo, yacni marka waxyaalaha noocaasa shufca ma gasho. Marka waxaa hantida maguuraanka waa sida guryaha, waa sida berkadaha, waa sida dhulka, waa sida beeraha. Waxyaalaha hantida maguuraanka waa la garanayaa, ashyaada noocaasay shufcadu gashaa. Laakiin wixii hantiya maguuraan aan ahayn yacni shufcadu ma gasho. Culammada markaa sidaa odhanaya ee odhanaya hantida maguuraankunbay gashaa waxay cuskanayaan xadiidka markaa riwaayada Muslim, ashufcatu fii kulli shirkin ardin aw rabcin aw xaa'itin. Saddexda umuuradee la sheegayba waxay tahay waa waxyaalo maguuraana weeye, hanti maguuraana weeyaan. Sidaas aawadeed waxay u daliishanayaan inay wixii maguuraan oo keliya ee caqaaraata inay gasho ayay markaa u daliishanayaan. Waxay kaloo markaa culammada sidaa odhanaya shaaficiyada ka mide waxay markaa cuskanayaan xadiis markaa la soo wariyey oo tilmaamaya laa shufcata ilaa fii rabcin aw xaa'itin, yacni laa shufcata ilaa fii caqaarin aw daarin. Lafdiga laa shufcata ilaa fii caqaarin aw daarin, lafdiga noocaasa waxaa soo wariyey Bayhaqi baa sunankiisa ku soo wariyey, Sunankubraha ayuu ku soo wariyey, waanu daciifiyey oo waxau idhi sanadkiisu waa daciif, sanadkiisu waa daciif. Ha yeeshee cibaarada wuu sahlay ee arrinku intuu sheegay waa ka sii daran yahay, oo daciif keliya ma ahee dacfigiisu waa shadiid oo waa daciifun jiddan, aad baa dacfigiisu u daran yahay. Waayo sanadka xadiiska waxaa ku jira sida markaa Sheikhulalbaaniba silsilatu axaadiisi daciifa uu ku caddaynayo mujalladka 10aad 4802 baan filaya inuu raqamka xadiisku ahaa, waxau odhanaya waa daciifun jiddan. Waxaana sanadka xadiiska ku jira nin la yidhaahdo Daxaak ibnu Xajwa ayaa ku jira sanadka xadiiska. Daxaak ibnu Xajwa ninka la yidhaahdaana Daara Qudni waxa uu yidhi kaana yadacu alxadiis, xadiiska waa wadcin jiray oo isagaaba been abuuran jiray, axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam waa ku been abuuran jiray. Waxaa kaloo sanadka xadiiska ku jira Abu Xaniifa, waana yani sayi'u lxifdi, oo xagga waxa weeye markaa yani xadiiska markaa xifdigiisu waa daciif, marka sidaas aawoodee xadiisku soo wariyo lama cuskado. Dariiq kale ayuu sheegay Bayhaqi, dariiqa kalena waxaa sanadkiisa ku jira Cabdillahi ibnu Waaqid iyo Abu Xaniifa, labaduba waa ku jiraan. Marka waxa weeye yani Cabdillahi ibnu Waaqid Iyo waxa weeye marka ayaa ku jira sanadkiisa ayaa marka Abu Xaniifa ayaa ku jira. Weliba marka waxa weeye marka Daxaak laftiisuna waa u raaca. Marka xadiisku calaa kulli xaal waa daciifun jiddan, haddaan la odhanba waa mawduuc, waxa uu yahay dacfigiisu miduu daran yahay weeyi. Sidaas aawadeed cibaarada markaysaga Bayhaqiga waxaa ku jira nawcan maa tasaahul baa ku jira. Haddaba dariiq kalea xadiiska loo sheegay oo Jaabir laga soo wariyey oo Bazaar soo wariyey, oo Xaafid Ibnu Xajar diraayada uu ku odhanayo sanadkeedu waa jayid, oo markaa dariiqaasi wuxuu odhanayaa yani oo markaa marfuucahi laa shufcata ilaa fii rabcin aw xaa'itin. Marka waxa weeye sidaas ayuu odhanaya, laa shufcata ilaa fii rabcin aw xaa'itin. Sheekh Albani marka uu xadiiska ku daciifiyo, xadiiskii hore marka uu ku daciifiyo kitaabkiisa waxa silsilatu axaadiisi daciifa, waxa uu odhanayaa dariiqa kale marka waxa weeye maan arag buu marka odhanaya, oo weliba waa siduu kaga soo naqlinaya Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu kaga soo rarayaa inuu Munaawi yani Xaafid Ibnu Xajar ka soo raray, laakiin Xaafid Ibnu Xajar hadalka waxa uu ku odhanayaa isnaadkiisu waa jayid, diraayada ayuu ka odhanaya, yani addiraaya, yani markaa kitaabkiisa la yidhaahdo ee nasburaayaha uu ku soo ikhtisaariyey kaasuu markaa ku odhanaya uu ku yaalla. Marka wuxuu odhanayaa Albani maan arag buu odhanayaa xadiidkaa Jaabir, Majmacu zawaa'idka waan ka baadhay kuma jira buu yidhi, oo saas si leeg waxa weeye zawaa'idda markaa Bazaar waan ka baadhay iyadana kuma jira buu yidhi. Marka waxa weeye markaa xadiidkaa kale uu sheegayo ma aragoo garan maayo buu yidhi. Ha yeeshee waxaa xadiidkaa qoraya Jaabir laftiisa sanadkiisa waxaa soo naqlinaya oo soo aroorinaya xadiidkaa Jaabir ee Bazaar soo wariyey nasbu raayaha. Taasna waxay ka mid tahay fawaa'idda uu leeyahay nasbu raayuhu, oo waqtiyada qaarkood yani markaa kutub kale axaadiis ku taalla ama markaa waxa weeye nawaadir ah ayuu markaa soo naqliya, markaasuu sanadkoodina markaa waxa soo arooriya, sanadkoodina markaasuu soo arooriya. Marka waxa weeye isaguna waxa uu yahay yani markaa xadiidkaa Jaabir ee uu Xaafid Ibnu Xajar markaa jayid ku sheegayaana waa daciif, waayo inta muuqata laba cilo oo markaysa labaduba markaa ay daciifinayaan baa ku jira. Abu Zubayr yani oo mudallis ah oo cancaneeyey oo Jaabir ka cancaneeyey baa ku jira, riwaayaadkii layska warin jirayna ma aha. Marka waxa weeye sidaas aawadeed taasi waa sabab. Sababta labaad waxaa kale oo ku jira Ibnu Jurayj oo isaguna waxa weeye markaa cancanaynaya. Ibnu Jurayjna waa mudallis, weliba qabiixu tadliis oo tadliiskiisu aad u xun yahay. Weliba laba nin oo kale oo aanan baadhin oo fursaddu ayna ii saamixinna waa ku jiraan marka xadiiska maxay noqon doonaan aan la ogeyn. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waa daciif oo waxba kama asixin. Yacni baabka tilmaamaya waxa weeye shufcadu in caqaaraadka mooye meel kale aynay ku dhici karin, xasriga sheegaya laa shufcata ila fi kada, yacni markaa baabkaa wax ka asaxay ma jiro, sidaas iyadaan waxba uga sugnayn. Culammada markaa kale odhanaysa waxa weeye shufcadu kuma gaar aha hantida maguuraanka ah, ee hantida maguuraanka haddii shufcadu ay ku sugan tahay hantida kale lafteedana waa ku sugan tahay, waxay cuskanayaan yacni sida xadiiska markaa Jaabir riwaayada markaysaga yani markaa lafdiga Bukhaari, yani qadaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bishufcati fi kulli ma lam yuqsam. Lafdi kale waxaa loo soo noqliyey fii kulli maalin lam yuqsam. Haddii maal la yidhaahdo maadu waa mawsuul, haddii maalin la yidhahdana waxay noqonaysaa maal kasta oo aan la qaybinin, yacni shufcadu waxa weeye waa markaa nebigu sala allahu alayh wasalam waa ku xukumay inay shufca ku sugan tahay. Maalka aan la qaybinna waxaa soo gudagelaya waxa weeye kii yacni markaa maguuraanka ahaa iyo kii aan maguuraanka ahayn. Weliba riwaayada mawsuulkay kaga sii cad tahay, waayo waxay noqonaysaa mawsuul yani markaa waxa weeye oo cumuum buu faa'iideynaya, yani markaa ismi mawsuul buu noqonaya, cumuum ayuu faa'iideynaya. Laakiin waxa weeye riwaayada maalin marka la yidhaahdo yani nawcan ma markaysaa cumuumkii yani markaa waxa weye Daahir kuma aha, oo waa nakiro un markaa siyaaqulisbaat dhacday ayay noqonaysaa, nakiro siyaaqulisbaat dhacday ayay noqonaysaa. Laakiin riwaayada markaa odhanaysa fii kulli maa lam yuqsam cumuum bay markaa noqonaysaa, wax kastoo aan la qaybinin. Waxaa soo gelaya manquulaadkii, waxyaalihii la guurguurinayey la naqlinayey, iyo waxa kale oo soo gelaya waxyaalihii hantida maguuraanka ahaa, mid waliba waa soo gudagelaya, mid waliba waa soo gudagelaya. Marka cumuumkaasay weliba cuskanayaan oo ay deliishanayaan. Weliba axaadiista soo socota ee jaarka iyo deriska ku saabsan inay shufcadu gashana kuwaana waa deliishanayaan. Marka qowlkoodu qawi weeye, qolyaha odhanaya maguuraanko keliya kuma gaar aha, qowlkoodu waa qowl xoog badan oo qawiya weeye. Amaa riwaayada Muslima tilmaamaysa ashufcatu fii kulli shirkin ardin aw rabcin aw xaa'itin, waxay tilmaantuun shufcadu inay intaa ku sugan tahay, laakiin kamay nafyiin intaa wixii ka soo hadhay, oo waxay noqonaysaa un tansiis calaa bacdi afraadi alcaam, caamka afraaddiisii wax ka mida in markaa la nasgareeyey oo la sheegay bay noqonaysaa.
Yani markaa caamka markaa afraaddiisii wax ka mid a in la sheegay oo xukumkii caamka waafaqsan lagu sheegay ayay noqonaysaa. Wa dikra maa waafaqahu min mufradi, marka la sheegayo waxyaalaha marka waxa weye takhsiiska aan faa'iidaynaynin, yani waxa weye wadac damiira albacdi walasbaaba, yani waxaad ka tagtaa buu ihi takhsiiskaad wax ku khasisay damiirulbacdi, asbaabta inaad wax ku khasisto yani ka tag. Yani marka waxa weeye waxaad wax kaloo ka tagtaa yani wadikra maa waafaqahu min mufradi, waxyaalaha markaa caamka xukumka ka waafaqay ee isaguna markaa afraaddii caamka soo gudagelaysay ka mid a inaad iyadana wax ku khasisto iska dhaaf. Marka waxa weeye calaa kulli xaal hantidu markaa maguuraan ha ahaato ama maguuraan yaynay ahaanee qowlka raajixa ah shufcadu way gelaysaa, wallahu aclam. Waxaa laga qaadanayaa inuu ruuxa markaa shariigee wax la wadaago inuu markaa u bandhigo oo isaga door geliyaa waxay tahay mid sunne u ah maahe, waa mid waajib ku ah, waa mid waajib ku ah, xaqaasi waa xaq waajiba. Waxaanay noqonaysaa hadduu markaa isagaan ruuxii u bandhigin wax la lahaa uu ruux kale ka iibiyo inuu dembaabay oo aasim yahay, sidaas iyadaa bay noqonaya. Waxaana u daliilaya laa yasluxu an yabiica xataa yacrida calaa shariikihi. Lafdi kalena waa loo soo naqliyey laa yaxilu an yabiica xataa yacrida calaa shariikihi. Uma xalaal aho uma bannaana inuu waxa weeye ka iibiyo qof kale, inuu iibiyaaba uma bannaana mooyaane ilaa uu u bandhigo ruux wax la wadaagayey, inuu markaa ilaa uu u bandhigo mooyaane inuu iibiyaaba uma bannaana. Marka hore waa inuu door geliyaayo u bandhigaa ruuxa markaa wax la leh ee wax la wadaagaya. Marka waxa weeye haddii kale wuxuu yahay aasimo, mid dembi ku dhacay ayuu yahay. Fa idaa waqacat alxuduudu wa surifat aturuq falaa shufcata. Yacni marka xadiiskan waxa marka aynu ka hadli doonnaa insha allahu tacala marka axaadiista deriska ku saabsan in shufca ku sugan tahay aynu markaa gaadhno ayaynu markaa ka hadli doonnaa. Waxaan se tilmaamaynaa waxaa loo dabdiyey wasurifat iyo wasurifat, yacni macna ahaanna waa isku dhow yihiin. Haddii la yidhaahdo wasurifat bimacnaa oo la khafiifiyo ra'da waxay noqonaysaa wabuyinat la caddeeyo, yacni markaa la caddeeyo ayay noqonaysaa. Wasurifat haddii la yidhahda la kala tasriifiyo bimacnaa la kala saaro ayay noqonaysaa, waddadii in la kala saaro oo lagu tasarrufo ayay markaa noqonaysaa. Marka calaa kulli xaal macna ahaan waa isku dhow yihiin. Xadiidka 901 can Abi Raaficin, Abi Raafic waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu yidhi aljaaru derisku axaqu bisaqabihi, isagaa markaa u xaqnimo badan bisaqabihi ruuxa markaa deriskiisa ee ku dheggan. Yacni saqabku waxa weeye markaa waa mulaasiqa, saad iyo siin labadaba waa la akhriyey, oo waxa weeye markaa yani waxaa ku bannaan in siin la akhriyo iyo in saad la akhriyo, waana isku macne. Marka bisaqabihi bimacnaa waxa weeye bimulaasiqihi, ka ku dheggan ee deriska la ah, yacni isagaa u xaqnimo badan ayuu markaa xadiisku sheegaya. Aduu nusukhda qaarkood markaa axaadiista laba xadiis bay isdhaafinayaan, laakiin sida uu hadda igu qoran yahay baan u kala hormarinaya. Akhrajahu albukhaariyu, Bukhaari baa xadiiska soo saaray, wa fiihi qisa, xadiiskana waxaa ku sugnayd qisa ayaa ku sugnayd. Qisada ku sugnaydna waxay tahay inuu waxa weeye yacni Sacd ibnu Abi Waqaas iyo markaa Miswar ibnu Makhrama inay waxa weeye markaa deris ahaayeen, oo dabeed marka waxa midkood uu ku yidhi ka kale iga iibso, oo dabeedna uu yidhi kaa iibsan maayo, dabeedna marka waxa weeye uu yidhi waad iga iibsanaysaa. Calaa kulli xaal xadiiska waxa weeye markaa daraaddeed inuu markii dambe waxa weeye uga iibsaday, xadiiska daraaddeed inuu markii dambe uga iibsaday ayuu marka waxa weeye sheegaya. Ka waxa weeye markaa dhulkali waxa weeye waa yani markaa Abu Raafic baa markaa leh, yani waqaftu calaa Sacdin, Camr ibnu Shariid baa waxau yihi waqaftu calaa Sacd ibni Abi Waqaas faja'a almiswar ibnu Makhrama fawadaca yadahu cala ixdaa mankibay id ja'a Abu Raaficin mawla nabiy sala allahu aleyh wasalam faqaala ya Sacdun ibtac minii beytii fii daarik. Marka waxa weeye qisadu waa qisadaas. Abu Raafic baa markaysaga markaa guriga yacni lahaa, gurigooduna waxa weeye waa isku qabsanaa. Waxay culamada qaarkood yidhahdaan waxaa daahirkiisu u eg yahay yacni qayb guriga markaa ka mid oo ilinku isku mid yahay in marka ay tahay, sidaas iyada ayaa marka waxa weeye yacni marka ay ahayd. Dabeedna calaa kulli xaal xadiidkan daraaddii buu markii dambe markaa uga iibsaday, yacni markaa oo qiimo ka jaban buu weliba ka siiyey qiimihii laga siisan lahaa, yacni isagoo waxa weye xadiiska markaa raacaya, laakiin waajib kumay ahayn inuu qiimo ka jaban ka siiya. Marka xadiiskani waxa uu tilmaamayaa wuxuu u xaqnimo badan yahay yacni ka dariska la'ah, ka dariska la'a buu u xaqnimo badan yahay. Tafsiirkeedaa laysku khilaafo, waxaa la yidhi ma wuxuu u xaqnimo badan yahay samafalka ka dariska la'a inuu u samafalo oo ixsaan u sameeyo, mise shufcadiisa ayuu u xaqnimo badan yahay? Labada siyood mid walba waa loo fasiray oo culamada qaarba mid bay u fasireen, laakiin qowlka raajixi waxay tahay Waa inuu u xaqnimo badan yahay yacni markaa bishufcati yacni saqabih, ka mulaasiq ah ee ku dheggan shufcadiisii inuu u xaqnimo badan yahay. Macnaha caynkaasa ayaa laga tilmaamaya oo waxa weeye shufca in looga jeeda ayaa raajixa, waxaana markaysagaa sii ayidaysa oo tilmaamaysa axaadiista markaa soo socota ayaa markaa sii yacni caddaynaysa macnahaas. Xadiiska 902, wa can Anas ibni Maalikin, Anas ibni Maalik waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilahay raalliha ka noqday, qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau ihi jaaru daari axaqu biddaar, jaaru daari daarta markaa waxa weeye markaa deriskeedu axaqu bidaari isagaa daarta u xaqnimo badan. Rawaahu nasaa'iyu, nasaa'i baa soo wariyey. Waxaa kaloo loo soo naqliyey lafdi ah jaaru daari axaqu bidaari ljaari, yacni jaaru daari, yacni daarta markaa jaarku, jaarka markaa daartiisa ee axaqu markaa bidaari ljaari, isagaa u xaqnimo badan, yacni jaarkiisa daartiisa uu leeyahay, daarta uu jaarkiisu leeyahay isagaa u xaqnimo badan, daarta uu jaarkiisu leeyahay yacni deriska ayaa u xaqnimo badan. Rawaahu nasaa'i baa soo wariyey wasaxaxu ibnu Xibbaan walahu cilla. Xadiisku wuxuu leeyahay yacni cilla ayuu leeyahay. Xadiiskan cillada uu leeyahay waxa weeye xoogaa waa ikhtilaaf, yacni marna loo soo wariyey inuu yahay xadiiskii Samura isagoo ah in la soo wariyey, marna xadiiskii Anas ibnu Malik isagoo ahay la soo wariyey. Waxaana labadaba marka laga soo wariyey isku nin keliya ayaa laga soo wariyey, isku nin keliya ayaa laga soo wariyey. Oo marna Qataada wuxuu ka warinaya Xasan Albasri can Samura, marna wuxuu ka warinaya Qataada can Anas. Marka waxa weeye cillada uu tilmaamaya yahay marka Xaafid Ibnu Xajarku waa kaas. Xadiiska culamada qaarkood waa saxiixiyeen, waxaa ka mid ah Ibnu Xibbaan baa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah Tirmidi oo isaguna waa saxiixiyey, waxa uu yihi xadiisu Samura xadiisun xasanun saxiix ayuu yidhi. Culamada qaarkood oo xadiiska inay cillo u sheegaan markaa yani sameeyey waa jiraan, oo waxa weeye markaa Daara Qudni baa ka mida. Waxaanu marka uu yidhi xadiiska waxa weeye Ciisa bnu Yunus baa ku wahmiyey, ee waxa kayrkii u soo wariyey isagoo xadiiska Samura ka mida ayuu u soo wariyey. Yani waxa weeye inuu xadiiska Samura ka mid yahay baana markaa sawaabka uu yahay. Yani sidaas, laakiin waxaa ku tacaqubay oo kaga daba tegay hadalkaas Diyaa Lmaqdasi oo markaa xadiiska arjaxay labada riwaayaba inuu sawaab ku yahay, oo marka waxa weeye Qataada laba sanad xadiiska inuu ku hayo, sanadna uu kaga warinayo Anas, sanadna uu kaga warinayo Xasanulbasri can Samura, labadubana marka ay sugan yihiin, inuu isku mar wariyeyna weliba ay jirto. Yacni marka Albanina macnaha noocaasa waa sii caddeeye, waxa uu tilmaamay uu yidhi yacni laba sanad buu xadiiska ku hayay, taasna macnaheedu waxay tahay labadaa sanad ee kala duwan labadaba xadiisku sawaab buu ku yahay, labadaba xadiisku sawaab buu ku yahay. Ha yeeshee waxa isweydiin labada xadiis markaa labada sanad muttasil ma yihiin? Markaasuu odhanayaa sheikhu muttasil ma aha, waayo marka waxa weeye Qataado iyo markaa Xasanulbasri labaduba waxa weeye waa mudallisaan, waa laba mudallis, mid walibana waa cancaneeyey. Marka sidaas aawoodee xadiiska marka itisaalkiisa sidaasaa nadar ugu sugan yahay. Dabeedna waxa uu yidhi yani marka Tirmidi xadiiska waa tasxiixiyey, waxaa laga yaabaa marka labada dariiq oo isu geeyey inuu ku tasxiixiyo saxiix kaga dhigay. Yani sheikhuna waxa uu jasmiyey Albani inuu xadiisku markaa saxiix yahay Irwaa Lkhaliilka. Diyaa Lmaqdasina waxaynu sheegnay inuu xadiiska quweeyey. Sancaani waxa isaguna u iishay marka inuu xadiisku markaa saxiix yahay. Shucayb Arnaauud isaguna waxa uu yihi xadiisku waa saxiix. Xuwayni waxa uu yidhi marka waxa weye sanadkiisu waa daciif, laakin waxa weye waa xasanun ligayri, sidaas iyada ayuu yidhi. Calaa kulli xaal xadiiskana waxa uu tilmaamayaa ruuxa markaa deris yani cid la ah, yani guriga uu deriska uu la yahay isagaa waxa weeye markaa u xaqnimo badan. Laakiin ma wuxuu u xaqnimo badan yahay shufcadiisa mise wuxuu u xaqnimo badan yahay yani markaa samafalkiisa kale? Yani xadiidka soo socda ayaa bayaamin doona insha allahu tacala. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatubu ilayk.